Munaasabadan in lagu shaacinayay labada musharax ee u kala sharaxan golaha wakiilada iyo weliba golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee kala ah Baashe Cabdiyare oo ku magac dheer Aarsade, una sharaxan golaha wakiilada Somaliland, iyo weliba Deeq Jaamac Caabi oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, odayaal, madax dhaqameed iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba haldoorka beesha ay ka sharaxan yihiin labadan musharax.
In labada musharax ee Baashe Cabdi Mujaahid, Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare iyo Deeq Jaamac Caabi oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, in aynu maalinta doorashada aynu farteenna ku hubsanno inaynu ugu hiilinno. Intaas ballanteennu soo maaha?
Waa ku mahadsantihiin aqbalaadda aqbasheen Baashe Cabdi Yuusuf iyo Deeq Jaamac in xisbigii laga sharaxay iska musharaxiin ka noqdaan.
Madax wanaagsan baynu u baahannahay, insha Allahu. Baasha wuu ku suntan yahay, sifooyinkeedana wuu leeyahay. Innakuna markaa si aynu ugu waa awr wanaagsan oo ugu guurno, dee awrkeenaa si aynu golaha keenno.
Meeshan waxa aynu isugu nimid ee u muhiimsani waxa weeyaan inaynu taageero muujinno, taageeradaas oo ah inaynu codkeenna ugu hiilinno raggaa musharaxiinta ah ee isa soo taagay ee aan filayo ee ii muuqata inay dalkan iyo dadkanba wax fara badan u tari doonaan.
Waxaanu ka soo hayaanay xusbiyo kale, soo garamaysid. Waxaanu u soo guurnay xusbigii asalka ahaa ee UCID. Waana xusbi reer Hargeysa ah, asalkii Hargeysa weeye.
Waxaanu soo galbinay Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare, oo musharax ka ah xisbiga UCID ee uu guddoomiyaha ka yahay Faysal Cali Waraabe.
Maanta aniga waa ii farxad, sharafna waa ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, ee lagu xusayo, ee loo dabaaldegayo rag mujaahidiin ah uu hor kacayo Baashe Cabdi Yuusuf iyo Deeq Jaamac Caabi.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi asaguna ka hadlay ayaa soo dhoweeyey labada musharax ee ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee u kala sharaxan golaha deegaanka iyo weliba wakiilada.
Mujaahid isna aynu sharaxayno, maadaama ay guurtidu waa isdhaxasho, mujaahidiintuna waa isdhexlaan. Waa Maxduur Maxamed. Marka horta waa asiibteen, insha Allahu tacaalana dalkeenu way soo bixi doonaan abtiyaashay. Aniguna maanta dee waxaan la kul waan nin waan dhammaystirmo, abtiyaashay bay iga maqnaayeen. Waa intay dheeraayeen musharaxiintii hore ay igaga heli jireen codka, maanta ay codkay ii buuxana, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba waan aqbalnay markii la yidhi waa Baashe.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo gunaanaday oo halkaasi ka hadlay labada musharax ee kala ah Deeq Jaamac Caabi iyo weliba Baashe Cabdiyare.
Baashe oo ila sharaxan oo ah golaha wakiilada, waxaa nasiib u helay in aan isla sharaxoon garab istaago xubin ku suntan taariikhda Somaliland, cid kaga horaysaana aanay jirin. Nasiib baan u helay, xisbiga UCID nasiib bay u heleen. Halkaa waxaan ka leeyahay, maanta ma aha xaflad, waa farxad ka weyn xaflad iyo taariikh geli doonta taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadweynaha ka soo qayb galay, madaxda, haweenka, dhallinyarada, kulli xisbiga UCID ee sida fiican noogu heelan ee noo soo dhoweeyey.
Allah idinka jaaysiiyo.
Aada iyo aad buu Faysal Cali Waraabe muddo badan baanu kala maqnayn. Aniga waana ii abti, anna abti baanu ahay, oo hooyadayna waa ilma abti ruma, anna abti baanu ahay. Waxaan leeyahay abti, waad mahadsantahay. Anuu abtigay kale ii diiday, abtigay wuu ii diiday, haddaad adigu i ogolaatay, alxamdulilah. Waxa weeye saynu wax ku qaban karaa inaynu haldoorkeenna naqaano. Ninka dhiigga kuu horaa wax waloo kale kuu horaya. Maanta markaad Hargeysa ku noqoto, anu waxaan u soo joogay iyadoo aanaan carruurta la ciyaari jirin qaarkood, oo la odhan jiray aabbahood baa laaluush qaataa. Maantana waxaynu ku faanaa dhacdhac meel labuu joogaa, bal adigu intay isu jirtee. Marka aynu ku noqonno dhaqankeennii hore.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.